Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Maawalada Dhallaanka. Waa ka daawataan mar kale janalka aanu ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkanna waxay qaybteedii shanaad tahay taxaanaheennii muddoba inoo soo socday ee sheekooyinka ku saabsanaa boqoradda Ayaan iyo qumayadii dagaalka kula jirtay ee Helena. Waana qaybtii shanaad ee taxaanaheennii. Haddii barnaamijyadii kuwan ka horreeyey iyo sheekooyinkeedii hore ay ku dhaafeen, waxaad mar kale ka daawan kartaa isla janalkeenna Dhallaan Dhallaan Koriye. Waxay ahayd wakhti fiican, waxaana lagu jiray qayb kale oo ay boqortooyadu ugu dabaaldegayso guulaha ay ka gaadhay dagaalka isaga dhicinayso qumayada Helena. Balse colaadda iyo masiibooyinka ay soo abaabulayso Helena marba marka ka dambaysa ayay sii xoogaysanayaan. Maantana boqoradda iyo boqorku iyo shaqaalaha ay la saaxiibka ahayd waxay mar kale u baxayaan midba shaqadooda. Boqorka oo ay wehelinayaan ciidamadiisa ayaa duurka u tegaya tamashle, waxaana boqorkii boqoraddu ay saaran yihiin laba faras oo hareeraha laga socdo. Meel ka dambaysana waxaa gadaashooda ka daawanaysa gabadh yar oo geed isku qarinaysa. Waa tutimacad. Waxay ahaan jirtay adeego amba inan yar oo shaqaale ah oo u shaqayn jirtay toddobada muruqmaali hadda boqortooyada la saaxiibkaha wakhti hore ka hor intii aysan kala lumin. Waxay nolosheeda ku qaadataa kaymaha. Godka ay ku jirto qumayada Helenana waxauu madaxdiin weli dagaal ugu jiraa sidii uu sixirka uga jabin lahaa Heleena lagu xidhay. Buug ayuu akhrinayaa, kolba waxayuu isku dayayaa, laakiin mar qudha ayaa waxau yidhi: boqoradaydii ay waxaa maskaxdayda ku soo dhacday sheekooyin aan beri hore maqlay oo ahayd haddii boqorad la sirxo uu dhunkado boqor qurux badani waxay noqon kartaa sideedii hore. Bal aan isku dayo inaan anigu boqor iska dhigi karo, ayaa yidhi. Kolba waxayuu akhriyayaa sheekooyin fara badan ayuu isku dayayaa. Markana waxuu yidhi: waa inaan anigu noqdaa boqor qurux badan. Marqura ayuu madaxdiin noqday boqor qurux badan. Waxaana uu sameeyey, waxaa ka naxday Helena. Isna intuu rahi weynaa u tegay ayuu dhabanka ka dhunkaday. Mar keliyana qumayadii ayaa soo booday oo kacday. Markaasii qosolkeedii ku dhufatay oo ay tidhi: waad guulaysatay, yaa is odhanayay doqonkan ayaa sidaa ii badbaadin karaa? Waxay ku tidhi: hadda way ahaatay, laakiin ku noqo qofkaagii addoonka ahaa ee foolxumada badnaa. Markaasuu ku yidhi: boqoradaydii iidda sida tan aan iska ahaada iyo quruxdane. Laakiin mar keliya ayay gacanta taagtay, markaasay ku celisay sidiisii hore. Madaxdiinna waxuu ahaa weli mid mugrugaysan, balse qumayada Helena ayaa aragtay raad qoyan. Waxay ku tidhi: madaxdiin, aamus oo qunyar soco, waa laynala joogaa. Intii aad meesha joogtayna cid baa ku wehelinaysay, doqon yahow. Raadkii ayay raaceen, madaxdiinna wuu daba socday. Waxay muddo sii socdaanba waxay arkeen kabadho iyo qol dambe oo gabadh da'yari madaxa kala soo jeedo oo ay isku qarinayso. Qumayada Helena ayaa ku tidhi: soo bax, yaa tahay? Maxaad halkan ka samaynaysaa? Maxaad doonaysaa? Qof ayaa tahay? Gabadhii yarid ayaa soo booday. Waxay tidhi: waxaan ahay inan adeegtaa oo u shaqayn jirtay toddobada muruqmaal ee buuraha ka xoogsada. Waan isweynay oo mar keliya noloshooda maan arag. Tan iyo intaana duurka ayaan keliday ku noolaa. Dhaxan ayaa i qabatay oo waxaan raadinayay meel diiran oo aan jiifsan karo. Qabowga ayaanan u adkaysan kari waayey. Qumayada ayaa ku tidhi: toddobada muruqmaal ee aad sheegaysaa hadda waxay saaxiib leeyihiin boqortooyada Ayaan. Boqoradda ayaana kaxaysatay, adigana dan iyo muraad toona kaama laha oo way isaga kaa tegeen. Sababtu waxa weeye waxaa tahay tu foolxun oo boqortooyada wixii qurux badan oo keliya ayaa laga jecel yahay. Haddaanad i rumaysanayna haddaan ku tusaya ay arag. Sixirkeedii ayay ka dhex tustay toddobadii muruqmaal oo boqortooyada ka dhex ciyaaraya. Inanta yari adeegtada u ahaydna way ka xumaatay, waxayna ka oyday sida ay kelideeda duurka ugaga tegeen, iyaguna ay raadsadeen nolol boqortooyo oo qurux badan. Helena waa qumayadee waxay ku tidhi: ha warwarin, aniga ayaa kuu haya qorshe aad boqortooyada ku geli karto. Waxa weeye haddii aad qorshaha fuliso, boqoraddu waxay jeceshahay qof qurux badan oo keliya iyo wax qurux badan oo loo geeyo. Waxaad qaadaysaa gafeedhan, waxaanaad u geynaysaa boqoradda oo timaha ayaad ugu feedhaysaa. Markii aad sidaas samaysana way ku jeclaan oo timaheeduna way u qurux badan. Laakiin Helena waxay ku samaysay sun khatara.
Gafeedha, taas oo boqoradda u bedeli karta timaheeda iyo wejigeedaba kuwa burburay, kana dhigi karta qof qadiima, kana dhigi karta qof gaboobay oo aad u tamar daran una foolxun. Gabadhii yarada ayay gafeedhii u soo dhiibtay, waxayna qumayadu u tilmaantay halka ay ka heli karto boqoradda. Muddo markay dhexda sii socotay ayaa inantii yareed waxaa mar keliya soo dulmaray shimbir qurux badan. Intuu isdul taagay ayaa waxaa ka soo go'ay shimbirkii mar keliya baal. Baalkiina waxauu ku soo dhacay gacanta inantii yarayd. Timaheedii caddaa ee ciradaha ayay gelisay. Wuxuu ahaa baal mucjisaaye. Wax yar kadibna timihii ayuu nooc kale ka dhigay, gebigoodoo dhanna qurux iyo dahab ayaa u ka dhigay. Way u qaadan weyday oo way yaabtay mucjisada dhacday. Shimbirkii ayay ku tidhi, "Mahadsanid." Wuu iska tegay isna. Muddo ayay sii socotay. Toddobadii muruqmaalay waagii hore u shaqayn jirtayna waxay ku socdaan hawshoodii ay buuraha macdanta kaga qoran jireen. Wayse sii dabagelayaan iyagoo sidoodii ku heesaya, heestoodii ayay sii haystaan. Muddo waxayse sii daba socdaanba, mid ka mida ayaa mar dambe sheedda ka halacsaday oo arkay waxaysan hore u arag. Markaasay iswada taageen. Gabadh yar oo iyaga leeg oo qurux badan oo aysan garanayno time dahaba leh ayay arkeen. Waxay dhahdeen, "Waa ayo? Innaga ayaaba inoo eegtay, way ina leeg tahay, garan mayno." Ha mar keliya ayaa intay wada qosleen oo ay farxeen iyadii ku dhaqaaqeen. Waxayna doonayeen bal inay weydiiyaan qofka ay tahay. Mid mid ayay u salaantay, dhammaantoodna gacanta ayay kula soo raday. Laakiin kooda ugu yar ayaa ku yidhi, "Waxaad noo raaci kartaa boqoradda. Boqortooyaanu hadda ka tirsannahay oo boqorad ayaanu la deganay." Markaasay ku tidhi, "Runtii waa mahadsan tihiin." Waxaa dhacay oo dhanna qumayada Heleena waxay kala socotay dusha, oo wax walba waxay u socdeen sidii iyadu ay qorshaysay. Mar walba qosolkeeda ayay ku dhufanaysay mar kastoo ay hawsha ugu hagaagto sida ay rabto. Toddobadii muruqmaalna markay shaqadoodii soo dhammaysteen, waxaa inantii yareeda adeegtada waagii hore u ahaan jirtay oo hadda aysan garanaynin ay soo kaxeeyeen. Waxay doonayaan inay boqoradda u keenaan oo ahayd boqorad naxariis badan. Boqoradda ayaa soo baxday. Had iyo jeerna marka shaqaalaha muruqmaalku ay soo laabanayaan, mid walba waa ay salaami jirtay. Mar keliya ayay ku yidhaahdeen, "Maanta waxaanu noo wadnaa qof cusub." Way ku faraxday. Waxay tidhi, "Yaa tahay?" Waxay ku tidhi, "Waxaan haynan yar oo adeegta ahaydoo u shaqayn jirtay toddobada muruqmaal. Kadibna waan isweynay mar keliya. Tan iyo waagana duurka ayaan ku noolaa, iyana waa iga tegeen." Boqoradda ayaa ka naxday. Waxay ku tidhi, "Aniga ayay la noolaayeen toddobada muruqmaal kadib markay noloshayda badbaadiyeen. Haddana adigu boqortooyadeeda ayaad ku noolaan kartaa." Waxay ku tidhi boqoradda, "Waxaad leedahay runtii timo qurux badan. Waxaan wadaa gabiir gafeer dahab ah oo haddii aan kuugu feedho timahaaga sii wacnaysiin kartaa, oo haddii aan kuugu feedho timahaaga sii qurux badnaysiin kartaa." Wax yar markay u feedhayna, boqoradda ayaa isku beddelay kuwa caddaaday. Jirkii boqorradda oo dhanna wuxuu isku beddelay ku gaboobay. Qumayaduna shaashadda ayay ka daawanaysay. Boqoradda ayaa soo carartay oo biyo ku jiray meel isku eegtay si ay isugu aragto. Mar keliyana way argagaxday noocay u ekaatay. Waxay tidhi, "Maxaa igu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa igu samayseen? Waa maxay?" Mid ka mid a shaqaalihii muruqmaalkaha ayaa soo cararay oo gafeedhii ay wadatay inanta yari ku tuuray biyaha. Wuxuu ku yidhi, "Xaggeed waxaan ka soo qaaday habaaran?" Waxay ku tidhi, "Waxay ii soo dhiibtay gabadh la yidhaahdo Helena. Waxay igu tidhi boqoradda ugu feedh, wax walba way hagaagayaane." Markay magaca Heleeno maqleen ayay markiiba garteen inay qumayadu ka dambayso oo inanta yar ku soo dirtay. Laakiin inanta yari qorsho kale ayay wadatay. Waxay ku tidhi, "Boqoradaydiyey, waxba ha warwarin, aniga ayaa hagaajin kara wax kasta." Baalkii shimbirku siiyey ayay la soo baxday, timihii ayay u gelisay. Wax yar kadibna wuxuu si mucjiso ah ugu soo celiyey quruxdeedii hore ay boqoradu lahayd. Timaheedii qurxoonaa iyo dhabankeedii wacnaa ayaa u soo laabtay. Dhammaantoodna way wada farxeen mar keliya, wayna wada qosleen. Mid ka mida muruqmaalka ayaa ku yidhi, "Iska ilaali qumayada Heleena, waa cadowgeenna. Boqortooyada ayay dagaal kula jirtaa weligood oo dhan, weligaana ha rumaysanin." Iyana intay faraxday ayay tidhi, "Haye, noloshayda dub uma rumaysanayo." Boqoradiina way raalli gelisay. Shimbirkii noloshayda badbaadiyeyna way u mahadnaqday.
Qumayada Heleena oo gadaal kala socotay waxa dhacay oo dhanna way marar dilaacday. Waxay tidhi, maxaysan u noqonaynin wax kastoo aan sameeyo? Muxuu dagaal kasta oo aan ula gelayo ayaan uusan u guulaysanaynin? Ma dhici karto. Joojin maayo dagaalkayga, joojin maayo dagaalkayga ilaa aan ka guulaysto boqoradda Ayaan. Qaybta lixaad ee sheekadeenna ayaad ku ogaan doontaan bal in qumayadu ay guulaysato iyo in boqoraddu iyo boqortooyadeedu ay ka guulaystaan. Tan iyo sheekada tan ku xigtana oo noqonaysa qaybta lixaad ee sheekadan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Ha moogaanin taxanaheenna kan xiga.